Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka furmay shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo muddo saacadaha ka socday qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ku taala ayaa wax badan lagu lafaguray, iyadoona inta badan la isla soo hadal qaaday waxyaabaha iminka laysku hayo ee doorashada khilaafku uu ka taagan yahay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo bahda warka fidisa kula hadlay qasriga madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ku taala ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka iyo sidoo kaleeto qaababka kala duwan ee u soconayo iyo xilliga uu soo gabagaboobayo. Waxaana uu agaasimuhu uu rajo wanaagsan ka muujiyey, sida uu bahda warka fidisa u sheegay, inuu guul kusoo dhammaan doono shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaan idin xaqiijinayaa shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taasoo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiska Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. Waxaan rajaynaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii uu ballan qaadayba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo 1-da bishan Febraayo ee aynu ku jirno. Madaxweynuhu arrintaa wuu ka dhabeeyey. 1-dii Febraayo waxa uu yimi magaalada Samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. Waxa uu madaxweynuhu shirdaceedya la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa Galmudug muddadaas. Shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. Waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. Waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha Allah biidni illahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan amniga dalka waa muhiim, madaxduna aad bay uga wada hadashay, sababtoo ah amnigu waxa uu muhiim u yahay doorashadan federaaliga ah oo heer federaal ah oo sida aad wada ogtihiinba waddankao dhan ay tahay inay ka qabsoonto. Sidoo kale dhaqaalaha waa la isla soo qaaday oo waa laga wada hadlay. Shirkii madaxduna wuu socdaa, maalintii koowaad weeye.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kaleeto dibaddiisa ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey baaqyo kala duwan ay u dirayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo ka codsanayay in shirka Dhuusamareeb ka furmay maanta ay natiijo wax ku oola ay ka keenaan, maadaama muddo uu khilaaf u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.